Marna yuu gelin dadkeenna dareen shiki yuu idin gelin. Maanta codka la codaynayaa wuu ka qiimo badan yahay codkii hore, wuu ka adag yahay, waanu ka badan doonaa codka uu madaxweynuhu ku soo baxayaa kii uu berigii hore ku soo baxay. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, inaanu hubno codka uu madaxweynuhu ku soo baxaya iyo kii xisbigu ku soo baxayaba, haddaanu xisbi ahaan nahay waanu hubnaa, Ilaahayna waanu isku xidhaynaa, dadkaanu ku xisaabtamaynana idinkaa ka kowa. Xukuumaddan Kulmiye ee Madaxweyne Muuse uu madaxweynaha ka yahay maanta ee 7da sane ee dambe waxay la kowsatay dagaallo, waxay la kowsatay xanuunadii koofidkii adduunka ka dhacay, waxay la kowsatay cadowgeennii dibadda oo mar keliya isku habar wacday. Goormay ahayd? Maalintii madaxweynaha laga casuumay Maraykan ee Maraykan uu yaqiinsaday Somaliland inaanay sidan ku sii jiri karayn, ay qasab tahay in la aqoonsado oo toos loola macaamilo, toos loola shaqeeyo, ayaa cadowgeennii dibadda aynu weligeen baysaynay, kii Maraykan joogay iyo kii Soomaaliya joogay, ay dagaal qaadeen. Waad ogeydeen xubnaha ku jira baarlamaanka Maraykanka ay ka mid tahay gabadha la yidhaha Ilhaan, dagaalkay ka qaaday Maraykan iyo dagaalkay Soomaaliya ka qaaday intaba waad ogeydeen. Markaasuu bilaabmay dagaalkii gudaheenna ee laga bilaabay Laascaanood, xilligaasuu bilaabmay ilaa iyo maanta dagaalkaasaa inagu socda. Somaliland maanta waxay maraysaa marxaladdii la aqoonsan lahaa iyo marxaladdii cadowgeeda dibadda uu doonayey Somaliland in mar kale uu kufiyo oo u jabiyo. Ilaahay idamkii innagaa guulaysanaynaa, cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan qabaa oo dhab ah Somaliland maanta inay maraysa marxalad aada u adag, laakiin marxaladda adagi waa marxalad qofka caqliga lihina uu garanayo, doqonna aan loo sheegayn. Maanta Somaliland hadday halkaa gooladaa ay sidaa aynuga gooladaynayna hadday ka dhacdo, dib loo arki maayo Somaliland, laakiin Ilaahay idankii kama dhacayso. Waxaan idinku bishaaraynayaa annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay inaanu hubno codka uu madaxweynuhu ku soo baxaya iyo kii xisbigu ku soo baxayaba. Haddaanu xisbi ahaan nahay waanu hubnaa, Ilaahayna waanu isku xidhaynaa, dadkaanu ku xisaabtamaynana idinkaa ka kowa, idinkaa ka kowaya inta kale maqan. Marna yuu gelin dadkeenna dareen shiki yuu idin gelin. Maanta codka la codaynayaa wuu ka qiimo badan yahay codkii hore, wuu ka adag yahay, waanu ka badan doonaa codka uu madaxweynuhu ku soo baxayaa kii uu berigii hore ku soo baxay. Waynaynu arki doonaa, idinkaa keeni doonaa, inagoo isku dhan baa keeni doonaa. Somaliland oo dhan oo arkaysa marxaladda la marayo iyo cidda codkan xaqa u leh maanta ayaa keeni doonta. Ha ka shakiina, doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo. Had iyo jeer waxaa la Soomaalida fulo guuli ku dhoweyda. Doqonku maalinta dee reerkiisu wax leeyahay unbuu lumaa, soo maaha? Doqonka lumaya qiimaynooma leh. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa maalin adag, waa maalin codkeennu meel adag ku jiro, waa maalin Somaliland meel adag taagan tahay. Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Somaliland oo dhan baa qadiyadan u midaysan, bari ilaa galbeed. Xaaladda Somaliland ay ku jirtaynu ognahay. Dadka dalkan maanta taladiisa hayaa waa dadkii iyaga oo jooga Maraykan iyo Muqdisho oo saraakiil ah uga tegey ee duurka u galay ee dalkan xoreeyey weeye. Maantana looga biqi maayo waxay la doonayaan. Miyaynu uga baqaynaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi? Maa looga shakisan yahay Somaliland waxay la doonayaan? Cid ugama shakisna, laakiin waxay ishayaan kuwii shalay aynu ishaynay ee aynu isku haynay Somaliland iyo isku haynay jiritaankeeda, kuwaynu ishaynay oo dowlada inoo ah, oo dowlada ah oo Soomaaliya ah oo la aqoonsan yahay, iyo cadowyo badan oo kale oo adduunka oynu ognahay. Bal Masar maxaa ka galay Somaliland? May u gurmato Falastiintaa maalin walba la gumaadaya Rafax? May wax siiyaan? Innagay nagu soo maqanyin, wax kale laynooguma soo maqnaa. Waa istaraatiijiyada Ilaahayna dejiyey ee Berbera iyo Baddaa Cas iyo halka Ilaahayna dejiyey ee inagu aynaan dareensanayn, Ilaahay hayna dareensiiyo. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ogaataan guusha waxa haya Ilaahay subxaana wa tacaala, guusha Ilaahay baa haya. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ilahay damkii kulamo kale aynu isugu iman doonaa.